Asalaamu calaykum. Waxaan bilaabanaynaa cashir ku saabsan Adobe iraade Pinnacle Studio. Pinnacle Studio, sida aad la socotid, waa software loogu talagalay in lagu jarjarto muuqaalada, muusigada iyo codadka iyo weliba qoraaladana la isku saarto. Markii aad softwarekiisa ku shubatid computerkaaga, waxau kasoo mid noqonayaa iconada yaalo desktopka. Waana kan aanu bilaawno cashirkii ku saabsanaa Studio. Open ayaan dhahay. Waxaa la yidhaahdaa Pinnacle Studio HD, versionkiisana waa 14.0. Versionada way kala duwan yihiin, 15 ayaa jiri kara, 12 ayaa jiri kara, nooc walba ayaa jiri kara. Marka tusaalaha markii aad furtid, sidan ayuu kuu soo saarayaa. Shaashadiisoo dhammaystiran waa sidan. Waxaana isticmaalaysaa qaybahan: kow oo ah camera muuqaalkeeda, labo oo ah transitionka oo sida filimada ay isku galgalayaan ah, oo filin markaa filim kala saaraysid sida uu usoo dhexgali lahaa, iyo text oo ah qoraalka filimada aad ku sameyn lahayd, photo haddii sawiro aad dhex gelinaysid filimka, iyadana waa gooni kale, iyo oo sound iyo music oo filimaanta iyaduna la geliyo. Tusaale ahaan, muuqaalka aynu kasoo bilaabnay, inta waxaa loogu talagalay muuqaalka kaamirada, inta waxaa loogu talagalay titleka oo textiga ah, inta audio oo sound ah, iyo weliba meeshan oo ah music nooca rabtid. Tusaale, hadda waxaan soo qaadanayaa jab ka mida filimaanta meeshan yaala. Waan soo dhigay filimkii. Waxaan ka jaranayaa in 1 daqiiqo ah, ka badan ma doonayo. Markii aan jari rabo filimka, calaamadda ayaa waxaan keenayaa meesha aan jari rabo. Waxaan leeyahay kadib calaamadan oo ah in wax yariis cut aad ka siisid si u kala go'o filimka oo jab aad iskaga tuuri kartid. Jabka iga tuur ayaa leeyahay, jabka dambe weliba oo calaamadda ii saaran tahay, delete ayaan leeyahay. Jabkii dambe waa iga tuur. 1 daqiiqo filim ah oo waxaan haystaa muuqaal iyo codkiisii oo kaamirada ay kusoo duubtay ah. Marka waxaan rabaa inaan codkiisa ninkan iska jaro oo aan music hoos ka saarto. Muuqaalka ayaan quful ku xiranayaa, kadib codka ayaan iga tir leeyahay oo ah delete. Wuu iga tiraa muuqaalka, qufulkaan ka furanaa. Waxaan leeyahay ninkan meesha taagan magaciisa inaan hoos ku qorto ayaan rabaa. Marka textigan meesheeda ayaa waxaan ka dooranayaa halkan oo ah text. Textiyada way badan yihiin, midkaa rabti ka dooro ku leeyahay. Marka mid un oo qurux badan ayaa soo dooranaysaa, sababtoo ah mid walba intaa ku dhufatid aad tijaabi kartaa. Ku dhufo ee tijaabi, ku dhufo ee tijaabi, play dheh midkaa rabtid. Marka hadda tusaale ahaan kan baan iska soo qaadanayaa. Meeshaan ayaan u rabaa ii dhig ayaa leeyahay. Meeshaa rabtid ayaa dhigan kartaa, ama intaa u rari kartaa, ama inta, ama inta, ama inta, adoo qabanaysa oo jiidaysa oo keliya. Marka inta ii dhigtid kadib, double click ayaa ku siinaysaa si igu furmo oo dhexdiisa wax ugu qoran karo. "Your text here" oo leeyahay, qoraalka inta ku qoran kartaa. Marka qoraalkayga inta inaan ku qorto waaye. Waxaan ku qoraa ninkaa magaciisa, waxaa la dhahaa Cabdi. Cabdi ayaa la dhahaa ninkan. Rashiid, Cabdirashiid ayaa la dhahaa ninkan. Marka hoos ayaa magaciisa ka saara, waa save gareyna. Control save ayaan leeyahay. Markaan save gareeyo kadib, waxaan leeyahay control save. Marka markii ay meesha inoo mareysay sheekada oo codkii iyo muuqaalkii iyo qoraalkii aan soo dhigtay, waxaan rabaa in aan music hoos ka saarto si textigii aan ku qortay oo Cabdirashiid ahaa ee meesha iigu soo gashay aan music codkiisa, maadaama aan iska tiray. Muusiga waa halkan. Marka halkan ayaa click ku siinaysaa, muusigada meesha hartaa ka doonanaysaa. Desktopka haday ku saaran yihiin, hadday meel kale ku saaran yihiin. Hadda intay iigu diyaarsan yihiin, tan ayaan qaadanayaa. Waa soo wadaa, musica booskeedaan keenaa, dhag. Marka inta keeno, intuu ku ekaa filinkeyga ayaa iyadana ku ekeenaa. Ayadaa ku dhufanaysaa, cut aa leedaha, waa kala jaraysaa. Kadib qaybta dambe iga tiraa leedaha. Markaa kala jarta kadib, markii codkii iyo muusikii ay saas kula siman yihiin, qoraalna uu ku dhex jiro, waxaa laga rabaa meesha bilowga oo kasoo galayso heesta inaysan xoog kusoo galin, oo ah inta calaamadaas yaraysa dooratid, inta xariiqinta ku aadisid, bilow ka yaraysid, bilowgana ka yaraysid, Kadibna intana sidoo kale ugu dhufatid calaamadaas saas uguna nuuxsid, intana ka qabatid oo yareysid. Waa ujeedaa xariiqinta saasay usoo daadegaysaa. Tusaale ahaan waa barowena, play ayaan leh, halkaasa tartiibay usoo galaysaa. Waa ujeedaa marka walbo codka iyo filimka saasaa u jarjaraysaa. Hadda filimkan waa jaraa, muuqaal kale oo ka duwanaa soo gelinaya si animationka. Codka suus iiga jarma, quful ayaan codka saaranayaa, codka quful ayaan saartay. Muuqaalkan waa daraa. Waxaan rabaa inaan transferka ku tuso oo sababtoo ah labada film say isku galayaan. Rashka meeshaan waa ka gooyay, waxaan soo gelinaa muuqaal kale. Intaan ku dhufanaysaa muuqaalka intuu jiraa, muuqaal kale oo ninkaanaan soo gelinaa. Sug, ninkaan aan jabka qaato, jab ayaan ka qaadanaa. Jabka dambe iga tir, jabkaan isoo jiid ee kan kasoo hormari dheg oo kasoo hormariyey. Ma rabi cod qof, xir muuqaalka, codka qofka iga tir aa leedahay, delete ayaa leedahay oo kaa tiraa. Muuqaalka qufulkaa ka furaysaa. Muuqaalka ninkan iyo ninkan isma laha, ninkiyaa kusoo laabtay. Marka waxaa laga rabaa inaad transfer u samaysid si aan loo dareemin. Kan ayaa dooranaysaa, dhag, inta ayaa dhag ku siinaysaa, transferka si tartiiba isku soo galayaan. Kanna tusaale xidigtaan aan ku baroobeynaa, intaa dhiga, transferka waa sameyna, qufulkaa ka furaysaa codka gadaale. Muuqaalkan inta ayaa ku ekeynaysaa, waa jaraysaa si maqalkii asiga ay toos iskula sinaadaan. Check ayaa siinaysaa, waad tiraysaa. Ka dambe filinkii kow, labo, saddex muuqaal aad saas ku gelinay. Waxaa noo cadeynaysaa in effectiyada meeshan ay ku jiraan. Text ayaa inta noo raacsan, text kalaa ninkaan siinaa si magaciisa isnaa meesha ugu qoro. Textiga ku dhufanaysaa, inta ayaa ku dhufanaysaa, double click markaa kusiisa intuu kuusoo saarma. Inta haddana double click ku siinaysa, magaciisa ugu qorto. Bashiir aa la dhahaa ninkan, Bashiir, Bashiir, Bashiir. Intaa kasoo qabanaysaa oo saakinaysaa si title ay ugu noqoto, waa qiyaasanaysaa. Marka Ilaahay kuma daraaday baniikalka markii aad titlada saas ugu qortid, codkii heestay aa hoos ka saartid, calaamadaas cagaarka waa sugaysaa, way dhamaystirmatay. Kadib make movie aa leedahay. Make movie markaa dhahdid, dadka standardka ay wax u save garaystaan waa MPJ2 oo ah filim fiican iyo file oo aad dooranaysa. File waxaa waa file asoo ah igu save garay computerka, laakiin diska hadaa dhahda cajalada lagaga baahanaa, cajaladna ma taalo. Inaa fahantay ayaa u malaynayaa. Marka waxaa create file, marka create file dhahdid, wuxuu kusoo qoraa magac. Magaca kurta ku qoraysaa, tijaabo ayaan ku qoraynaa. Tijaabo filim ayaan sameynay, desktopka ayaana dooranay, wuu noo save garay asmaa deertaan. Filimka wuu noo socdaa, intaa ka dareemeysaa calaamadda inuu save gareysmayo in kale. Make movie in progress oo ku dhawayaa inuu progressing sameynayo ku sheegaya. Dhiriq oo dhaha markuu dhameeyo, wuu dhameeyaa deertaan, waa soo degaa. Intaa imaanaa, tijaabo ma ii timid? Haa, kana tijaabo, tijaabo beli ayaan leeyahay si aan u fiiriyo filimkaa sameeyey iyo sida uu yahay. Play ayaan dhahay, waa ii shaqeynaya. Ninka iska hadlaya, laakiin wuu hadlaa, laakiin heesaa saaran.
Xumaanta balaayada naga dulqaado.
Magaciisana saasuu usoo galay, waa ujeedaa.
Allow dulmigiyo xumaanta
Say isku bedeleen waa aragtaa, tartiib ayuu usoo dhex galay. Magaciisu usoo galana waa aragtaa.
Adaale isheediyo dhaqankeeda dadkeeda ada abuure Rabbow dawaca imaade Rabbow dunida adaale.
Isagana suu usoo laabto waa jeedaa. Marka waa iska kansalayaa. Waxaan fahmayaa inaad fahamtay, saas ayaana ku wadi doontaa. Codka haddaa u baahan tahay, codka qofka ayaa qaadan doontaa. Mahadsanid.